Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta isugu wada nimaanno madashan muhiimka ah ee furitaanka kalfadhiga 45aad ee Golaha Wakiilada. Waxaa laga joogaa muddo 4 bilood ah markii halkaan aynu isugu nimid kalfadhigii 44aad. Muddadaas intii lagu jiray waxaa dowladda u qabsoomay howlo badan oo muhiim ah dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxaan idiin ka siin doonaa warbixin kooban, anigoo ogsoon in guddiyada baarlamaanka ay kormeerro ku tageen gobollada ay ka dhegaysteen warbixinno hay-adaha fulinta ee dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar kasta xusid mudan sida dadka reer Puntland ugu baraareen midnimada iyo dhismaha Puntland oo yegleelideedii hadda laga joogo 21 sano. Waxaan maanta haysannaa amni wanaagsan, nidaam dowladeed oo hormuud u ah Soomaali inteeda kale, adeeg bulsho oo ka socda daafaha dhulka Puntland hoos yimaado, bulsho garaadkeeda siyaasadeed kobcay, kaabayaal dhaqaale oo tis qaaday. Intaasoo horumar ah oo laga dhaxlay dhismaha Puntland waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oo ay tahay in lagu fara adeego, horena loo mariyo. Puntland waxay dhul ahaan iyo dad ahaan ka weyn tahay dalal badan oo caalamka ka tirsan. Shacabka Puntland iyo madaxdii kala duwaneed ee soo maamushay 21kii sano ee lasoo dhaafay waxay ku ammaanan yihiin inay iyaga oo keligood isku tashanaya ay tabantaabiyeen maamulidda dhulka baaxadda leh, duruufo adagna ay marar badan kala soo gudboonaatay. Puntland maanta hormuud iyo labeen waxa u ah inteenna maanta nool iyo inta madashaan ku kulansan. Waxaa sidaa oo kale taariikhdu xusi doontaa wadar ahaan iyo qof ahaan sida aan u jihayno mustaqbalka Puntland, annaga oo mar kasta garaadka ku hayna taariikhda aan leenahay iyo mabaadi'dii loo aasaasay. Annaga oo ka duulayna soo noolaynta maqaamka Puntland iyo inta iyo inay tahay in mar kasta da'yarta iyo shicib weynaha lagu baraarujiyo taariikhda Puntland, waxaa si guul ah noogu soo qabsoomay maamuuska 21 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee 1da Agoost, kaas oo laga dheehan karo baaxadda maamul iyo cudud ciidan ee Puntland leedahay. Puntland waxaa loo aasaasay ilaalinta wadajirka dadka ee reer Puntland, waxaana aada ugu bogaadinayaa uguna hambalyaynayaa shacabka iyo hormuudka gobolka Sanaag oo nagala shaqeeyay in maanta 99% dhulka iyo dadka reer Puntland ee gobolka Sanaag ay si buuxda ugu jirto gacanta dowladda Puntland. Waa guul iyo tusaale taariikhi ah oo waxtar weyn u leh wadajirkeenna iyo midnimadeenna. Waxaa naga go'an oo daacad naga ah, dadaalna aan ku bixinaynaa ilaalinta wadajirka iyo soo celinta dhammaan dhulka Puntland oo aan ku rajo weynahay inuu dhaqso usoo gacan galo iyo maamulka Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, Puntland waxay qayb ka tahay dowladda Soomaaliya oo ku dhisan nidaamka federaalka ah, ayna muhiim tahay inay iskor joogteeyaan labada heer. Haddaba marka la garowsado in waddankeennu ku jiro dib u dhis, waxaa lama huraan ah in aan laga baqin in la doodo ama arrimaha qaybtood lagu kala aragti duwanaado. Puntland waa maamulka ugu faca weyn maamulada dalka. Waxay mar kasta hormuud u tahay arrimaha dhammaystirka dastuurka, kaasoo ay u aragto in haddii la dhammaystiro laguna shaqeeyo uu xallin karo khilaafaadka inta badan soo kala dhex gala dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa muhiim ah in la fahmo hannaanka federaalka ee ku salaysan yahay dastuurka qabyada ah ee lagu heshiiyey, kaasoo khasab ka dhigaya in arrimaha waaweyn ee masiiriga ah labada heer ee dowladeed ka wada tashadaan. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo lagana heshiiyo arrimaha la xidhiidha dib u eegista dastuurka, qaybsiga khayraadka iyo deeqaha, saamaynta Samaynta sharciyada doorashooyinka, batroolka iyo maamulada maaliyadda iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ee masiiriga ah ee u baahan in laga wada hadlo ee dhigaya qodobada dastuurka ku cad. Dhinaca kale, waxaa laga maarmaan ah in doorashada ay dalka ka dhacdo xilligii loogu talagalay, iyada oo hannaanka loo marayo uu yahay in heshiis siyaasadeed ay ka gaaraan dowladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddii hannaan iyo sharciyad aan heshiis lagu ahayn la qabto, waxay keenaysaa in doorashadaasi ay qabsoomi weydo. Waxaan u baahannahay in si wada jir ah aan ugu wada shaqayno sidii ay ku qabsoomi lahayd doorasho dhacda wakhtigeedii, laguna kalsoonaan karo hannaanka iyo sharciyada loo marayo. Sida halka guddoomiyuhu ka sheegana, dowladda Puntland oo wada jirta iyo shacabkeedu waxaa la gudboon inay marxaladda soo socota ay ka yeelato aragti arrimaha doorashada ee soo socdo, si loo ilaaliyo qabsoomidda doorashada iyo in la gaari waayey doorashadii qof iyo cod ah wixii looga gudbi lahaa. Taasna waxaan rajaynaynaa iyadoo xukuumaddu hoggaamin doonto dooda arrimaha ku saabsan iyo shaqooyin la xiriira go'aanka midaysan ee laga qaadan doono in dhowaan aan u howlgeli doono, qaybana laga bilaabay. Puntland marar badan waxay juhdi badan gelisay sidii dowladda federaalka ee hadda jirta ay inoogu wada adeegi lahayd una tisqaadi lahayd. Waxaan ugu dambayn shirkii madasha madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay ku yeesheen Garoowe 5-tii ilaa 11-kii May 2019, waxaa weli muuqata kala aragti duwanaansho u dhexaysa madaxda labada heer. Haddaba waxaan ku baaqaynaa in ay Puntland ay diyaar u tahay inay qaybteeda ka qaadato xallinta khilaafaadka ragaadiyey horumarka dalka iyo in la helo xasilooni siyaasadeed iyo madal wada hadal oo furan si caqabadaha taagan iyo kala aragti duwanaanshaha looga wada hadlo, islamarkaana lagu gudbo heshiis iyo afgarad rasmi ah in laga gaaro. Mudanayaal marwooyin, dowladda Puntland waxay kaloo soo dhoweynaysaa dadaal kasta oo lagu raadinayo midnimada Soomaaliyeed iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taasoo loo maraayo sida uu qabo dastuurka qabyada ah ee federaalka. Haddaba waxay dowladda Puntland caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Si xal waara looga gaaro, waa in wadahadallada dowladda Puntland qayb mug leh ka qaadataa, maadaama khilaafka xuduudeed uu kala dhexeeyo maamulka Somaliland, si waafaqsan qodobka 53aad farqadiisa labaad ee dastuurka qabyada ah ee dowladda federaalka. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan safar gaaban ku tegey waddamada Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kaasoo ujeeddadiisu ahayd raadinta maalgashiyo caalami ah iyo xoojinta xiriirka waddamada daneeya arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Intaan safaradaas ku guda jiray, waxaan la kulmay qaybo ka mid ah madaxda waddamadaas, shirkado caalami ah oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha kililka Soomaalida iyo Oromada, ganacsato Etoobiyaana, sanduuqa maalgashiga Abu Dhabi iyo shirkadda DP World, taasoo gacanta ku haysa maamulka iyo ballaarinta dekedda Boosaaso. Arrimahan DP World sida goonnida ah ugala hadlay waxay ahaayeen caqabadaha keenay dib u dhaca mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso, iyaga oo ka garaabay dib u dhacaas aanu ku heshiinay dardargelinta muddaysan oo waxqabadkeeda hore la arkaayo ka hor dhammaadka sanadkan. Waddamada Itoobiya iyo Imaaraadka waxay xiriir ganacsi oo ballaaran la leeyihiin dalka Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland gaar ahaan. Haddaba si loo horumariyo xiriirka ganacsi, waxaa ganacsatadii badnayd ee aan kula kulannay waddamadaas ku casuumnay shirweynihii maalgashiga Puntland, iyaga oo ay dhammaantood ka soo qayb galeen shirweynahaas ballaaran, ballanna qaadeen maalgashiyo kala duwan oo ay ku samayn doonaan Puntland. Waxaa kaloo aan safar muddo bil ah qaatay ku tegey magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, kaasoo aan ugu kuurgalaya xaaladda horumarineed, mid dhaqan dhaqaale, mid amni. Waxaana intii aan joogay kulamo muhiima la qaatay ganacsatada, odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada. Kulamadaas oo ay muhiimaddooda ahayd isxog waraysi iyo kor u qaadidda xiriirka dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si looga wada shaqeeyo arrimaha amniga, horumarinta iyo horumarinta dalka. Waxaa sidoo kale xusud mudan shaqadii ballaarneed ee guddiga amniga gobolka Bari uu ka qabtay guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo hadda laga dareemayo isbeddel amni oo ballaaran. Intaan Boosaaso ku sugnaa waxaan kulannay Magaalada ganacsatada ka socota, waxaan kula kulannay ganacsato ka socota shirkadaha caalamiga ah oo daneeya maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka Puntland, sida ayraboorka, maxjarka macdanta, tamarta iyo biyaha, oo aan filayo in dhowaan ay ka howlgeli doonaan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan deegaanada Puntland marka ay soo dhammaystiraan daraasadaha lagu heshiiyey qaabka waxqabadka. Puntland waxay u jihaysan tahay dhanka dhiirigelinta maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga. Waa inaynu ka maarannaa ku tiirsanaanta kaalmooyinka bini'aadanimo, una soo jeesannaa ka faa'iidaysiga khayraadka badan ee aynu leenahay si loo gaaro horumar dhaqaale, shaqo abuur iyo xasiloonni amniyo mid siyaasadeed. Sidoo kale, waxaan bartamihii bishaan kaga qayb galnay wafdi aan hogaaminayo Kismaayo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Intaan halkaas joognay waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland, waxaana ku dhiirigelinay inay ka wada shaqeeyaan nabadda, xasiloonnida iyo midnimada Jubbaland. Mudanayaal marweyn, sidii aan kalfadhigii hore ku soo bandhignay qorshaha dowladda oo aan u qaybinnay guddiyo heer wasaaradood ah, kuwaas oo aan dib u habayn ku samaynay kuna koobnay afar guddiyo oo kale ah: guddiga amniga iyo arrimaha gudaha, guddiga maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga arrimaha tayeynta iyo adeegyada horumarinta kaabayaasha. Waxaan halkaan idinkula wadaagaynaa waxqabadkii wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda 4tii bilood ee lasoo dhaafay. Mudanayaal iyo marweyn, sidaan horay u ballan qaadnay, waxaan dhammaystirnay magacaabista guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, taasoo muujinaysa sida ay nooga go'an tahay hirgelinta hannaanka xisbiyada badan iyo qabashada doorasho qof iyo coda, iyadoo ay Puntland muddo dheer hiigsanaysay. Xukuumaddu waxay xilli hore sii bilowday qabashada shirar wada tashi iyo wacyigelin oo loogu gogol xaarayo nidaamka dimuqraadiyadda oo ay ka qayb galeen hay-adaha dowladda, bulshada rayidka ah iyo hay-adaha caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, waxaan golaha wakiilada ka codsanaynaa inay ansixiyaan guddiga si ay shaqadooda u dardargeliyaan. Si loo xoojiyo nidaamka maamul dejinta, waxay xukuumaddu ku guulaysatay dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Baran, Xarfo, Buraan, Ufayn, Buurtinle iyo Buuhoodle. Waxaa siyaasad ka qaybgalka haweenka ee gobolladaas waxaa siyaaday ka qaybgalka haweenka ee gobolladaas deegaanada laga dhisay, iyadoo laba guddoomiye ku-xigeen ay ka heleen shantii gole degaan ee u dambeysay. Waxaa kale oo arrimaha maamulka daadejinta dhinac socday diiwaangelinta tuulooyinka hoos yimaada 50ka degmo ee Puntland si kor loogu qaado tayada maamul ee gobollada. Waxaa la magacaabay guddoomiyaasha gobollada Sanaag, Haylaan, Bari iyo Gardafuul. Si loo tayeeyo ciidamada qaybahooda kala duwan, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro saraakiil sare ah iyo xubno ka mida golaha wasiirada si ay uga shaqeeyaan dib u habaynta iyo tayeynta ciidanka. Waxaa la dhammaystiray dhismayaasha xeryaha tababarka ciidanka ee Xorgoble iyo Abqaale. Waxaa dayactir lagu wadaa xerada Boocame iyo Baran. Waxaa soco tababaro ay ciidamadu dufca dufca loogu xaraynayo kuliyadaha Carmo iyo xeryaha 54aad Xorgoble iyo Abqaale. Waxaa sidoo kale la howlgelin doonaa marka ay dhammaadaan xeryaha Boocame iyo Baran. Waxaa kale oo qorshahoodu dhammaaday dhismaha shan saldhig iyo dayactirka 10 saldhig booliis oo laga hirgelin doono deegaanada Puntland, islamarkaasna loo qorsheeyey inay helaan agab ciidan oo isugu jira gaadiid iyo qalab isgaarsiineed. 4tii biloodii ugu dambeysay waxaa horumar la taaban karo laga sameeyey xaaladda guud ee ammaanka iyo siyaasadda gobolka Sanaag iyo Haylaan. Waxaa la qarameeyey lana soo dhoweeyey qaybihii ugu dambeeyey ciidamada iyo saraakiisha ka soo baxay maamulka Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa inay garowsadeen qiimaha midnimada Puntland. Waxaa si diiran ugu bogaadinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay guushaas taariikhiga ah. Mudanayaal marweyn, si kor loogu qaado wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha, xukuumaddu waxay la saxiixatay Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo GIZ saddex mashruuc oo waaweyn oo ku kacayso dhaqaalo gaaraya 11 milyan oo wax looga qaban doono horumarinta biyaha, farsamada gacanta, la tacaalidda oo adkaysiga abaaraha. Mashaariicdaasi waxay fuli doonaan gobollada Puntland oo dhow dhan.
Si loo xaqiijiyo kalsoonida shacabka reer Puntland ku qabaan dowladdooda, waxaa si daahfurnaana u bilowday in 6dii bilood mar warbixinta dakhliga lagu soo daabaco website-ka Wasaaradda Maaliyadda, si muwaadin kasta noogula xisaabtamo. Haddaba waxaa website-ka ka heli kartaan warbixinta bilaha January ilaa Juun 2019. Waxaa sidoo kale la diiwaan geliyey hantida maguursada ee dowladdu leedahay, laguna keydiyey hannaanka casriyeysan ee lagu maareeyo hantida dowladda. Maadaama aynu u gudubnay marxaladda horumarka, waxaan daahfurnay diyaarinta qorshaha horumarineed ee Puntland ee 5ta sano ee soo socota, 2020, 2024. Waxaan wada tashiyo baaxad leh lala yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah si aynu u diyaarinno qorsho aynu leenahay maalgashanayno cid kasta oo Puntland danaynaysa cid kasta oo Puntland danaynaysa ay inagu taageeri karaan. Iyadoo xukuumaddaydu xoogga saaraysa suuqgeynta xoolaha oo ah lafdhabar u ah dhaqaalaha, waxaa dekedda Boosaaso ka dhoofay 1.5 milyan oo isugu jira ari, geel iyo lo 4tii bilooda lasoo dhaafay. Waxaa dadaal badan gelinay sidii aan suuqyo cusub ugu heli lahayn xoolaha Puntland. Waxaa Puntland soo booqday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo ganacsato Imaaraad ah, waxayna ku qanceen aqoonteenna, habka ay u shaqeeyaan maxjaradeenna, waxayna si rasmi ah inoo siiyeen rukhso aan xoolaheenna ugu iibgeyn karno dalka Imaaraadka. Markabkii ugu horreeyey ee wado xoolo loo dhoofinayo suuqyada Dubay wuxuu ka bixi doonaa caawa, haddii Ilaahay idmo, dekedda Boosaaso. Waxaa sii wadaynaa suuqgeynta xoolaheenna, iyadoo aan rajaynayno waddamo kale inay aqbali doonaan. Dhanka maalgashiga, waxaa guul ku soo qabsoomay shirkii maalgashiga Puntland bishii Sebtembar 2019, shirkaasoo ka soo qayb galeen 400 oo qof oo ka kala socday dowlado, ganacsato, aqoonyahan, diblomaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaa ka mid ahaa 300 oo qof oo kala matalaysa ilaa 130 shirkadood oo isugu jira ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwo caalami ah oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, sida France, Germany, Italy, UK, Slovakia, USA, Saudi Arabia, Imaaraat, Turkey, China, India, Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Zambia. Shirkaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee maalgashi ah ee lagu qabto Soomaaliya, sumcadda Puntlandna kor u qaaday. Waxaa ka soo baxay in shirka lagaga dhawaaqay maalgashiyo kala duwan oo laga hirgelin doono Puntland, ayna ku bixi doonto 464 milyan 3da sano ee soo socota, taasoo wax badan ka tari doonto kobaca dhaqaalaha, fursadaha shaqo u abuuri doonto dhallinyarada Puntland. Afar shirkadood oo ka mid ah shirkadihii ballanqaadka maalgashiga sameeyey ayaa mar hore bilaabay qiimaynta barnaamijyada ay doonayaan in ay maalgashadaan. Sidoo kale waxaan geynay ganacsato Soomaaliya ajaanib ah magaalada Garacad si ay u soo qiimeeyaan howlaha dhismaha dekedda ee ka socda magaalada iyo fursadaha maalgashi ee ka furan. Dowladdu waxay fududayn iyo taageero la garab taagan tahay shirkadaha maalgashiga diyaarka la ah. Waxaa dowladda soo dhoweynaysaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah inay maalgashi ku sameeyaan Puntland. Waxaa wafdi isugu jira dowladda iyo ganacsato oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka ka qayb galeen shirka Turkish Africa Investment Trade Summit oo ka dhacay dalka Turkiga. Waxaa sii socon doona shirarka isdaba joogga ah oo lagu qaban doono waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa si maalgashiga rasmi ah Puntland uga bilowdo. Mudanayaal marweyn, muddadii 4ta bilood ee lasoo dhaafay waxaa deeq waxbarasho u helnay arday tiradoodu gaaraysa 443, kuwaasoo isugu jira 273 arday oo dalka dibaddiisa ah iyo 170 arday oo jaamacadaha dalka gudihiisa ah. Waxaa sidoo kale deeq waxbarasho loo fidiyey ardayda danyarta ah oo tiradoodu dhan tahay 2560 arday oo dhigata dugsiyada hoose dhexe ee dhammaan gobollada Puntland. Deeqdaasoo isugu jirta ka taageeridda agabka waxbarashada iyo lacagaha iskuulka. Si looga jawaabo baahiyaha adeegga caafimaad, waxaa la bilaabay dhismayaasha xarumaha dhallaanka iyo hooyada oo gaaraya 16 iyo dhismaha xarumaha wasaaradaha caafimaadka ay ku leeyihiin gobollada Mudug iyo Nugaal. Waxaa la dhammaystiray heshiiska Bangiga Adduunka Oo maalgelinaya mashruuc cusub oo laga hirgelin doono 160 tuulo oo sagaalka gobol ee Puntland ka mid ah. Iyadoo aan ognahay in dalkeennu ku filnayn haqabtirka biyaha baahiyaha caafimaadka oo dhan, waxaan suurtogelinay inaan u fududeyno shacabka helidda fiisaha caafimaadka ee lagu tegi karo waddamada Indiya, waddanka Indiya, oo markii ugu horreysay si fudud dalka loogu qaatay iyada oo Garowe jooga. Aanan rajaynayno inay fursadahaas sii socdaan. Iyadoo aan ognahay baahiyaha biyo ee bulshadeennu qabto dhan magaalo iyo mid miyiba, waxaa la qoday afar ceel, waxaa la dayactiray 15 ceel, waxaa la sahmiyey 21 goobood. Waxaa qorshaysan in la qodo 23 ceel oo cusub iyo dayactiri 15 ceel kale ah. Waxaa isna gebogebo maraya saxiixa heshiiskii mashruuca uu Midowga Yurub maalgelinayo oo kor loogu qaadayo biyaha magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan idinla wadaagno shirkii maalgashiga kadib ballanqaad rasmi ah oo aan ka helnay sanduuqa maalgashiga Abu Dhabi, kaasoo maalgelin doona horumarinta korontada magaalada Boosaaso. Waxaa dhammaaday sahankii waxyeelladii roobabka u geystay waddada Garowe Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood. Dib u dhiska waddooyinka oo burbur xooggan soo gaaray wuxuu lafdhabar u yahay dhaqaalaha, amniga iyo isu socodka dadka. Sidaa daraaddeed, annaga oo siinayna ahmiyad gaar ah, waxaa heshiis isla gaarnay shirkadda CCECC ee laga leeyahay dalka Shiinaha inay fuliso dayactirka waddooyinka. Waxaan 24-kii bishaan Garowe noogu yimid madaxa shirkadda ee Geeska Afrika, waxaana ku heshiinay in dhismuhu bilowdo bilowga bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Dhanka waddada Garowe Gaalkacyo, waxaa soo idlaaday kala bixiddii Midowga Yurub iyo hay'adda GIZ kadib fashalkii ku yimid heshiiskii hore. Waxaana wadahadal dheer kadib Midowga Yurub isla oggolaanay in loo qoondeeyo 6 milyan oo yuuro dhismaha waddada, waxaana dhowaan la bixin doonaa qandaraas cusub ee dayactirka waddada Jalam Xarfo. Sidoo kale waxaan ka helnay qoondo dhaqaale oo dhan 14 milyan Bangiga Horumarinta Afrika oo lagu dhammaystiri doono waddada Xarfo ilaa Gaalkacyo, oo qorshuhu yahay in mashruucaas bilowdo bilowga sanadka cusub ee 2020-ka. Waxayna dowladdu bixisay kharashkii dayactirka waddada leexsinka ah ee hadda ay isticmaalaan gaadiidka inta u dhexaysa Buurtinle iyo Xarfo si ay u fududaato adeegsiga. Waddada Garowe iyo Boosaaso u dhexaysa ilaa iyo hadda waxaan ka helnay deeq hordhaca dalka Imaaraadka oo 2 milyan ku deeqay. Waxaan kaloo rajo weyn ka qabnaa dalka Shiinaha oo safiirkooda uu imaan doono 2 maalmood kadib. Waxaa kaloo furan oo inaan u raadino cid kale, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay inaan heshiiska la galno shirkadda si ay shaqada u bilowdo. Dhaqaalihii loogu talagalay annagoo aan u wada hayn, sida aad ku cad, sida kan Garowe ilaa Gaalkacyo dhaqaalihiisa inta badan laga helay African Development Bank iyo EU-da, laakiin kan Boosaaso iyo Garowe waxaan rajo weyn ku qabnaa inuu dhammaystirmo, annagoo u yaboohi doonno guda iyo dibadba haddii Ilaaha idmo. Waxaa socda dhismaha 11 waddo, saddex waddo oo solar la gelinayo iyo dhismaha laba xarumood dadweyne, taasoo qayb ka ah horumarinta degmooyinka. Waxaa la bilaabay dhismaha waddada Galgala gasha oo ah waddo carrakaawo ah, dherarkeeduna yahay 7 kilomitir. Waxaa la filayaa inay u dhammaato sida ugu dhaqsaha badan. Waa meeshii ugu adkayd ee Galgala in la gaaro ee caqabadda ku ahayd. Ilahay idinkiis waxaan rajeynaya inay taasna fududaato si ammaanka ay qayb uga qaadato. Waxaa sidoo kale socda dhismaha waddada Lafagorayo oo dhan 5 kilomitir. Waa caqabadda in la gaaro magaalada Caluula saldhigga u ahayd waddadaas, waxayna maraysaa meel gabagaba. Waxaa dhammaad ah maraya waddooyinkaas hore waa carakaawooyin. Waxaa dhammaad maraya 7 kilomitir oo dhismaha waddooyinka laamiga ah oo laga dhisayo magaalada Garowe iyo Galdogob. Waxaa socda dhismaha wejiga labaad ee dekedda Garacad. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in maalgashi dheeraad ah ay u hesho sidii si degdeg ah loogu dhammayn lahaa dekeddaas, taas oo wax badan ka soo kordhin doonta dhan dhaqaale, dhan shaqo abuur Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa dhowr beri ka hor booqday shirkado isugu jira oo ka socda dalka Hindiya ayaa waxay booqdeen magaalada Garacad iyo dhammaan geyga Puntland ilaa iyo Boosaaso iyo Sanaag intaba.
Oo indhaindhayn ku sameynaya mashaariicda ay maalgashan karaan. Kulan aan xal la qaatay, waxay runtii aad ugu faraxsanaayeen meelihii ay mareen, waxayna rajo weyn ka qabaan inay iyaguna maalgashiga ay bilaabin doonaan waqti dhow haddii Ilaahay. Waxaan bilownay dhismaha iyo casriyeynta garoonka kubadda cagta ee Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaa sidoo kale la dhammaystiray qiimeynta dhismaha iyo dayactirka garoonka kubadda cagta ee Boosaaso oo dowladda Puntland bixin doonta 200,000 oo ka mid ah 500 oo hore lagu qiimeeyey. Mudanayaal iyo marweyn, Puntland waxay muddo dagaal kula jirtay argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha Golis. Haddaba, si wax looga qabto loona cirib tiro falalka ay geystaan argagixisada loona sugo xuduudaha Puntland, waxaan xoogga saarnay tayeynta hay'adaha amniga, cadaaladda iyo sirdoonka, kuwaasoo sidaan horay u soo sheegnay ay hadda u socdaan tababarro kala duwan. Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira shaqo la'aan baahsan oo ay wajahayaan dhallinyaradeenna, taas oo marar badan ku kallifaysa dhallinyaro badan in ay waddanka ka cararaan. Waxaan xoogga saaraynaa dhiirigelinta maalgelinta socota, soo jiidashada maalgelinta dheeraad ah iyo sare u qaadidda xirfadaha dhallinyarada si aan uga faa'iidaysanno khayraadka aynu haysanno. Taas waxaan dhinac wadnaa in aan abuurno ilo dakhli oo cusub, waxayna ku guulaysanay in aan si joogto ah u bixinno mushaharaadka iyo kharashka dowladda. Mudanayaal marweyn, waxaan in muddo ah caqabado ka jireen tirada iyo tayada shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Waxaan ku guulaysanay inaan dib u eegis lagu sameeyo liiska shaqaalaha dowladda, iyadoo la ogaado tirada rasmiga ee shaqaalaha dowladda u shaqayn karta, inta howlgabka ah iyo inta dhimatay. Waxaan bilownay hannaan dib u habaynta darajooyinka iyo heerarka mushaharoodkooda shaqaalaha dowladda oo aan dib loo eegin tan iyo aasaaskii Puntland 1998-dii. Dib u eegidda tani marka ay dhammaato, waxaa la iswaafajin doonaa darajada shaqaalaha iyo heerka mushaharka ee ku habboon. Dhinaca kale, si sare loogu qaado wax soo saarka shaqaalaha dowladda, waxaan dib u howlgelinay Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, kaasoo bixin doona tababaro gaagaaban iyo kuwo wakhtigoodu dheer yahay. Mudanayaal marweyn, mudana guddoomiye, waxaan u rajaynayaa kalfadhiga guul. Waxaan diyaar u nahay inaan idinla wadaagno wixii faahfaahin dheeri ah aad uga baahataan shaqooyinka qabsoomay, kuwa socda iyo kuwa qorshaysan intaba. Ugu dambayn, waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 45aad ee wakiilada Puntland. Waad mahadsantihiin.